Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa maanta ka qayb galay kulan lagu soo xirayay howlihii ATMIS ee taageerada Soomaaliya ee dhinacyada cadaaladda iyo adeegyada xabsiyada. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, wakiilo ka socday Qaramada Midoobay iyo ATMIS, hay'adaha cadaaladda iyo asluubta, iyo sidoo kale bahwadaagta caalamiga ah ee taageerta Soomaaliya. Wasiir Xasan Macalin ayaa uga mahadceliyey Qaramada Midoobay, ATMIS iyo bahwadaagta kale ee taageerada ay Soomaaliya ay ka siiyeen horumarinta hay-adaha cadaaladda iyo adeegyada xabsiyada, dhismaha awoodda hay-adaha iyo xoojinta ku dhaqanka sareynta sharciga. Wasiirka ayaa sheegay in soo afjaridda howlihii ATMIS ee Soomaaliya ay u tahay marxalad muhiim ah oo lagu sii xoojinayo mas-uuliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo markaasi caddeeyey in dowladda ay ka go'an tahay sii wadidda horumarinta nidaamka cadaaladda iyo hay-adaha qaranka. Waxa uu sidoo kale adkeeyey in aqoonta, khibradda iyo awoodda hay-adaha dalka laga dhisay intii ATMIS ay ka shaqaynaysay Soomaaliya ay noqon doonaan saldhig muhiim ah oo lagu sii horumarinayo nidaamka cadaaladda. Wasiirka wuxuu tilmaamay in Soomaaliya ay kasii ambaqaadi doonto halka hay-adaha cadaaladda iyo adeegyada xabsiyadu ay gaareen, iyadoo xoogga la saarayo in hay-adaha qaranku ay si buuxda ula wareegaan mas-uuliyadda horumarinta iyo tayeynta adeegyadaas. Kulanka ayaa sidaasi kusoo gunaanuday marxalad ka mid ah taageeradii ATMIS ee dhinacyada cadaaladda iyo adeegyada xabsiyada, iyadoo la adkeeyey muhiimadda ay leedahay in lasii wado wada shaqaynta iyo iskaashiga hay-adaha dowladda iyo sidoo kale bahwadaagta Soomaaliya.